Dembiyada had iyo jeer raaga waa dilka iyo qisaasta. Dilka iyo qisaastuna kama taagna dhinaca madaxweynuhu inuu saxeexo in la gudbiyo. Shan qof oo walaala ay aabbahood la dilo, shantuba waa inay ogolaadaan. Hadduu mid ka midu diido, mag baan qaadanaya, wuu jabaya. Waxaynu wadamada ugu badan ee qisaasta fuliya ayaynu nahay. Meelo kaluu ka fulaaba waa yari. Waxa weeyaan qisaastuna waa qayb ka mida diinteenna iyo sharciga na siiyo inaynu ka faa'iidaysano, khayr kaga faa'iidaysano. Allah ina waafajiyo, dunuubteennana Allaha dhaafo. Inta waalid leh ee cid kasta leh ee inaga hooseysana Allah u naxariisto, ee muuminiin iyo muslimiin leh. Intaa kadib, barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican, waanan runtii u hambalyeynaya wasaaradda cadaaladda iyo labada wasaaradood ee kale, diintii awqaafta iyo waxbarashada. Waxa si kooban haddaan u sheego, markay timaado arrimahan cadaaladda iyo maxaabiista waxa la xidhiidha, waxaa si kalowsa oo dhow uga wada shaqeeya saddex hay-adood. Mid waxa weeyaan afar hay-adood. Waa booliiskii halkay ka soo galeen ahaa ee markii ugu horreysay dadkan soo qabtay markay sharcigii ku gudbeen. Qolada labaadna waxa weeyaan waa xafiiska xeraalinta guud oo xeraalihii guud ee qaranku inagala joogo, oo iyaguna matala dhibanihii wax loo geystay. Ninka tuug ah lagu soo eedeeyey cid buu wax ka xaday, markaa dhibanihii wax ka xaday ama cid buu dhaawacay, dhibanahay matalaanay difaacaan. Waa qareenkii dhibanaha, iyagaa dembiga soo oga, way daba socdaan ilaa halka ugu dambeysa laga gaadhayo. Markay maxkamaduhu xukumaan, qofkii eedaysana ahaa ee uu xukunsane noqdo ee dembigii lagu helo, wuxuu usoo gudbaa territory ama dhul cusub buu yimaadaa. Waxaa ku shaqale wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta oo iyaga loogu talagalay. Markaa maxkamaduhu iyagu eedii la soo jeediyey bay eegaan, qofkaa miyaa lagu helay mise waa lagu waayey. Marka iyagu xukunkii bay leeyihin. Xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka iyo xeeraalayaashoo dhammina dembigii bay kusoo ogaanoo dhibanahay difaacaan, halka qofka kale eedaysanaana ayaa difaaca garyaqaanka ama looyarada difaaca. Marka maadaama ay matalaan wasaaraddii cadaaladdu xaggii iyo asluubtu, dhaqan celintii, mas-uuliyadoodii, ilaalintoodii, waxaan halkaa ka tilmaamayaa arrintan iminka la daah furaya waa manhajkii waxbarashada iyo maxay ahaydey iyo taa siyaasaddii weeyaan. Laakiin xabsiyadu ilaa intaynu wadanka soo gallay waxbaa lagu baranayay. Mar walba itaalku siduu doona ha ahaado, dhammaan xabsiyada dalka oo dhan, xabsiyada qaar baa aada wax loogu bartaa, space bay leeyihin. Xabsiyada siday u kala fiican yihin wax weeyaan spacekii bay ku kala fiican yihin, oo xabsina waa meel yaroo cidhiidhiya oo facility badan iyo wax badan aanay ka hirgelin. Xabsiyada qaarna waa xabsiyo waaweyn, sida Kamadheeroo kale, kan Hargeyso dib loo habeeyey, xabsiga weyne casriga ee laga furay Burco oo xabsiyada ugu waaweyn iminka ku jira waxa weeyaan xabsiga Boram oo beri dhaweyd duba habeyn lagu sameeyey. Xabsiga Gabiiley waa xabsiga keliya tee iminka gobolkan Maroodi Jeexe inta aad aragteen dumarkiisoo dhan Gabiiley baa la geeya. Waayo xabsigan Hargeysa ee hore weyni markii dub loo habeeyey xilligii budhcadbadeeda iyo piracyga, waa tii xilligii madaxweyne Siiraanyo aynu maxaabiis badan oo budhcadbadeed ah ayaa laynagu soo wareejiyey si ay ugu gutaan halkan, maadaamay dad Soomaali ahaayeen. 100%na reer Somaliland may ahayn, waxay ahaayeen Soomaaliya ka tirsanaayeen. Xilligaasaa dub loo habeeyey, waa la qaabeeyey, waa la casriyeeyey, qaabkiiba wax laga bedelay. Spacekii badnaa ee maxaabiistu rag iyo dumar lahaa muu qaadin. Markaa gobolka Maroodijeex oo dhan waxaa la geeyaa dumarkiisa Gabiiley, oo runtii cidhiidhi ku ah, aada cidhiidhi ugu ah. Markaa xabsigan labaad ee iminka wasiirku sheegay ee dhammayska tiran leh ee xadhiga laga jaray maalin dhoweydna, madaxweynuhu runtii waanu la soo qaadno, uu ballan qaaday in la qalabeeyo, oo saa uu sheegay wasiirku ay 100-kaa cisho gudaheed dardartaa uu madaxweynuhu waday uu hogaaminayo in lagu furo. Waayo wax weyn buu taraya. Horta dumarkii ayaaba de gobol kale la geynaya, meel lagu xidha aani jirin. Waxaa kaloo wax ka tarayaa oo spacekii arrintan aynu ka hadlayna aynu leenahay ama waxa la barto ama waxa la sameeyo, facility bay u baahantahay. Waxay u baahan tahay infrastructure bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qalab, waa arrin dhaqaale u baahan. Markaa si taa loo helo waa in dhaqso loo furo. Weliba maayarkana waxaan usoo jeedinaynaa, maalintii la furayey waxaa jiray space weyn oo ka horeeya xabsigaa oo laamida ku xidha oo ay dad muwaadiniini leeyihiin. Marka hadday suurtogelaysa si aanu xabsigu waayin meel looga soo galo iyo si space weyn oo waxna looga beero, Waxna loogu barto tan aynu ka hadlayno ay uga soo baxdo in dhulka xabsiga ka horeeya laamida looga leexanayo o dhan in arrintaa laga shaqeeyo. Madaxweynihii horena uu ballan qaaday, madaxweynahana waa committee, isaguna waa maalintii waanuu sheegnay aanu shiraynay. Marka arrintaa in laga howlgalo, waayo haddii kale xabsi yaroo cidhiidhi oo kale oo dee saraakiishan xabsiga maxbuuska ilaalinaysa iyo maxbuus laga baqaayo inuu baxsado uunbay noqon doontaa, wax kaloo lama haleeli doono. Laakiin spaceka haddii la helo, waxbaa laga fulin karaa, tacliim baa lala imanayaa. Taasina marka waa qodob. Qodobka kale aan tilmaamay wax weeye, waddanka Somaliland waa wadamada ugu fiican markay noqoto xagga naxariista maxaabiista. Dhowr sababood baan idiin sheegayaa, maadaama hay-adihii dastuuriga ay ka shaqaynaynay. Horta xadhigga ay qaataan marka loo barbardhigo caalamka wuu ka yari, wuu ka gaaban yahay. Mar labaadka, waxaynu nahay wadamada ugu naxariista badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iminka madaxweynahana cusubi, sidaa markuu yimi isagoo maalmo joogin buu intaasoo qof cafiyey. Ugu yaraan sanadkii afar, shan, lix jeer bay cafiyaan madaxweynayaashu. Waddan ay ka dhacdaa wuu yari, weliba nambar ballaadhan oo baaxad leh, iyadoo lagu saleeyey yaa u qalmay, ma qaatay muddadii sharciga ee dastuuriga ahaa ee xeerku sheegayey, akhlaaqdiisu wax ma iska bedeleen. Ilan taasunbaa la refer gareeya. Markay asluubta soo diyaariyaan, xeeraalyaha guud bay soo gudbiyaan, wuu check gareeyaa, saasaa dabeedna lagu hubiyaa. Marka nambar intaa leeg dal la cafiyo waa yaryi. Marka horena xadhigga wuxuu leeyahay qodobka lagu soo eeday qofku inta ugu yaree xadhig iyo inta ugu badan. Marka mar walba xadhigga ugu sarreeya ma gaadhnaba. Dembiyada qaar baa 20 sanaa, qaar baa 30 sanaa, qaar baa cimri daa'ima, marnaba waa looga naxariistaa. Marka waxaynu nahay wadamada ugu naxariista badan leh ee maxay ahayday maxaabiista eega, maadaama xabsiyadeennii ay facility iyo cidhiir yihiin, inay horu dhaafaan markay wax bartaan wixii aan dembiyada culus ahayn. Dembiyada had iyo jeer raaga waa dilka iyo qisaasta. Dilka iyo qisaastuna kama taagna dhinaca madaxweynuhu inuu saxeexo, in la gudbiyo, in la fuliyo. Wuxuu ka taagan yahay dhaqanka qabaayilka ayaa ka heshiiya iyo dadka dhiigga leh. Qisaasta cidda koowaad ee fulisa ee sii daysa waa dadka dhiigga leh. Haddii shan qof oo walaala ay aabbahood la dilo, shantuba waa inay ogolaadaan. Hadduu mid ka midu diido, mag baan qaadanaya, wuu jabaya. Dabeedna waxaa laga yaaba inay isku khilaafaan, qofkaa nabadiisii loo boqo, in nabadiisii loo boqo. Hadduu soo baxo walaalahan shantaa mid ka mid inuu ku dhagaroobo, dabeedna security awgeed baa loo hayaa. Marka dembiyada culus mooyaane horey u dhaafaan. Dembiyada culus laftigoodu markay qisaastoo kale laga soo heshiiyo ay magtii qaataan, waa laga falaya. Wixii hirgalana marka la hubiyo ee dabeedna xeeraliya guud u gudbiyo, madaxweynuhu saxeexo, maxkamadda sare hubiso, waa la fuliyaa. Oo waxaynu nahay wadamada ugu badan ee qisaasta fuliya ayaynu nahay. Meelo kaluu ka fulaaba waa yari. Waxa weeyaan qisaastuna waa qayb ka mida diinteenna iyo sharciga. Walakum fi lqisaasi xayaa yaa ulil albaab. Qodobka kale aan tilmaamaya waxa weeye, dunuubta dalkeenna miyuu kordhaa mise hoos buu dhacaa? Waa su-aal kale. Midda kale, halkan waxaynu ka hadlaynaa maxaabiistii lagu helay ee dambiilayaasha noqday. Waxaa muhiima inaynu jalleecno oo aynu dib ugu noqonno source-ka ama halka uu dembigunu ka imanayo. Waxaa loo baahan yahay, maadaama wasiirkii wasaaradda diinta, awqaafta, waxbarashada, cadaaladda oo hay-addii fulinta ka tirsan ay joogaan, inaynaan ku dadaalin, waayo hay-adda garsoorka ee dembiga oogeysa iyo qaadigu iyagu cidda lasoo eedeya shaqadaasay hayaan. Laakiin waa in loo noqdo bulshadii, sacaadatu ra'iis, oo dabeedna bulshadii la abaabulo oo dembiyada hoos halkaa looga dhigo. Oo waxaa kow ka ah iminka dembiyada ugu badan drugska inagu soo batay, drugska in lala dagaalamo. Waxaa kaloo inagu soo batay gangiskan xagga dhalinyarta. Maxay iyagana u soo badanaya? Shaqala-aantiiba aada u sarreysa, high unemployment baa jira, shaqala-aantii aada u sarreysa. Waxaa kaloo jira jihayn la-aan. Markaa barnaamijyadii wacyigelinta ee dhalinyarta lagu jihaynayey ee iskaa wax u qabso iyo kuwa kale la mid ahaayeen, waa in aanay dadkani ku soo dhammaanin sharciga, waa inaanay gacanta la soo gelin. Qofku hadduu la qabto oo sharcigu qabto, muddo dheer buu sharciga ku jirayaa, xabsi buu gelayaa, wakhti waa ka dhacayaa, psychological raad buu yeelanayaa, ila waa qof la xukumay oo xabsi la geeyey intuu doonaha ku jiro. Waa inaynu halkaana u noqono. Halkaa culimadii baa role ku leh, waxbarashadii baa role ku leh, bulshadii baa ku leh, waalidkii baa ku leh. Wax weeyaan waa inaynu source-ka halkan uu ka kordhayo. Marka runta laga hadlayana, dembiyada tirakoobka sanad walba dembiyada dalka ka dhaca ama dacwadaha wadanka ugu badan oo dhan waxaa soo saarta maxkamadda sare, hadday madani tahay iyo hadday ciqaabtay.
Ciqaabta markay hay-adihii dunuubtu eegaan, madanigoo dhan iyada haysa. Marka runta laga hadlaya, garaafka dembiyadu ma kordho oo aada uma boodo. Mararka qaarkood wuxuu raacaa linear buu raacaa oo sanadkii hore kama bato. Laakiin haddana si aynu ula dagaalano waa inaynaan xabsiyadan yarayn. Iminka wadamada qaar xabsiyadooda waa faaruq. Waxaa jira wadamada qaar dunuubtan tan aynu sheegayno kale lagumaba qaato xabsi. Qofka inta qalab lagu xidho ayuu magaalada ayuu la noolaadaa. Innaga inoo suurtageli mayso, xuduudiibaa furan, waxa weeye dadkiibaa baxsaa. Iminka qodobkaa wasiirku sheegoo kale ee madaniga, wixii yara kooban mooyaane, marka tusaalehaan qofkii xadhigna lagu xukumo, lagu helo hanti maaliyadeed ee tusaale ahaan 40,000 ama 100,000 oo dollar uu yeesho, mararka qaarkood baa isaga securitygiisa loo haynaya, waayo qofkii hantidan lahaa muu saamixin. Dabeedna waxaa laga yaabaa inuu waxyeelo, ama waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo madani ha loo soo daayo, maalinta la soo daayo maalinta ku xigtay inuu xadka ka boodo. Waa realityga dee nololeedee jira. Laakiin qofkii ganacsi dhacay ee dabeedna 5 sanoo xadhiga lagu xukumay, ee average ahaan 3 sano qaatay, ee xadhiggii dhammaystay, ee 1.5 milyan lagu leeyahay, dee wuu xidhnaanaya ilaa xal loo helo dhaqaalihii. Haddii kale noloshiisii buu threat gelaya, khatar buu gelaya, ama isagaa wax la yeelaya, ama waxa laga yaaba inuu saa ku baxsado. Waana arrimaha xalka u baahan runtiina marka la eego sharciyan iyo aan fiicnayn, laakiin the reality ah, reality nololeedoo jirta oo aan la iska indhatiri karin weeyaan. Marka runtii barnaamijkani ay wasaaradda madaxweynuhuna ku hogaaminayo waan ku hambalyeynaya. Waa wax aada u fiican oo wanaagsan. Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynayaa guud ahaanba dardarta 100-ka cisho ee 100 mashruuc oo waaweyn lagu hirgelinayo, waayo dowlad waliba sanadada hore ayay buurta ka baxdaa wax qabataa. Markaa madaxweynuhu hambalyo weyn buu leeyahay. Waxqabadu fiican weeyaan, in la garab istaago weeye, in la dhiirigeliyo isaga iyo howlwadeennada kale, wasiirada iyo hay-adaha dastuuriga u xil saartay. Waddankeennana taasun baynu ku hormaraynaa. Hal waduun baana inoo furan haddaynu reer Somaliland nahay. Wadada inoo furan waxa weeyaan waa wadajir iyo isgarab istaag iyo isu dulqaadasho iyo marba cidda xilka timaada in la garab siiyo. Madaxweynaheenaasi inuu guulaysto waa guusha qof kasta, qof kasta oo Somaliland, waayo head of stateki weeye. Siduu u ekaado, siduu dalku noqdo, waa leaderka uu sameeyo. Keligiina waxba qaban karo. Marka in qof walba garab istaago, muwaadin, madax, qof kasta, hay-ado dastuuriya oo aynu caawino si dalkeennu halkan maanta uga sii fiicnaado oo ciidamo cid wax ugu biiriso. Madaxda kale qaranka ee dadaalisana waanu hambalyaynayna.